Xilkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Armaajo, ciidan fara badan buu tababaray. Dowladduna haddana ciidan bay tababar ay gacantay ku haysaa. Qolada YouTube-ka codsigaygii maysan fulin, aad baan uga xumahay, insha Allahu tacaala. Golaha amniga waa wax guud weeyaan. Waddooyinka ciriirigaad aragtayn baa ka jiro, jaamkaad aragtaa ka jiro. Markaa kontaroolada tagto waxaa lagu leeyahay xiriir sameey. Runtaan isku sheegaynaa iyo runtana dhimin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo shan qodob oo muhim ah. Qodobka ugu horeeyo, 11kii bilood ee aan joogay baraha bulshada waxaa laigu quuqinayay maxaa ugu hadli laadahay Al-Shabaab. Horaan u tilmaamay oo waxaan idhi Al-Shabaab iyo arrimahooda iyo wax ku saabsan inaan wax ka tilmaamo diyaar uma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan niisiiyo xog iyo tilmaam qof kasta oo aqoon leh, aragti leh, mu'min ah, mu'minad ah ay wax ku dareemi karto. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, magaalada Muqdisho masaajidii waa lagu cibaadaysan waayey. Saddex qolo diinta iyo bulshada muslimka iyo nabadooda dhibaatay ku yihiin. Qolada koowaad waa qolada madaxa jibisa, madax jibinta. Qolo labaadoo waxaa jirto dadka u disho qofka inuu horumarka uu sameyhaayo, hadday tahay magac amba xoolo ama meel yaroo gunno leh haddii loo magacaabo dishano, Muqdishay joogtaa. Qolo saddexaad oo dadka towrey iyo midiyaal dadka ku dishana way jiraan, oo dadka u dilo mobeel iyo labtob si ay u xasiliyaan maalinkaas qaadka ay cuni lahaayeen kow, sigaarkii iyo xashiishkii iyo qamrigii ay ku isticmaali lahaayeen, iyo khabiisadii iyo gabadhii ay rabeen inay ka zinaystaan dhaqaalihii ay sii lahaayeen ayay dadka nafta u dhaafsiiyaan. Qaybta kale aan raba inaan ka hadlo waxay tahay culimadu magaalada Muqdisho ku nool way dayacan yihiin. Bishaan afarteydii maalin jumcaa, salaadii jumcaha kadib, qadiibkii Masjidu Tawba, mudariskii Masjidu Tawba, Sheekh Cabdiraxmaan Cadow Calasow oo la yaqaan oo aan u baahnayn abtirsiimo, oo reer Yaaqshiid in badan ay garanayaan yarkood iyo weynkood, da'diisa aan ku qiyaasayo 60 jir, yaraantiisii ilaa iyo maanta uu da'daa joogo waqtigiisii gashtay inuu marna diinta Ilaahay barto, marna uu dadka baro muslimka. Shiiqu salaada subax kadibna wuxuu gelayay 4 subax tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo markii labaad oo wado. Bacda almaqribna wuxuu gelayay Bukhaari oo hadda dhammaad ah. Niman ciyaala suuqiina oo shiiqa noloshiisa qiimaha ay bulshada u leedahay aan fahamsanayn ayaa shiiqa ayagoo raba inay nafta dhaafsiiyaan, Ilaah Allah ayaa baajiyey, siday rabta maysan naqan ay rabeene, towrey bay ku dhufteen. Isbitaalka la yidhahda Liibaan ayuu ku jiraa ilaa iyo maanta lagama soo saarin. Maanta inay 8 u taha rajaynayaan. Culimadu markaa buruufna kuma jiraan, ilaalana ma wataan, way dayacan yihiin. Qaraxyada magaalada Muqdisho dowlad inay dowlad wax ka baratay oo hadda rabto inay ka hor tagto, diyaariso, baajiso, Intaan ka warhayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka jira. Dowladdii ka horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii laga reebo gunnada iyo bixinta mushaaraadka oo joogto ahay, qodobka koowaad. Labo, faragelin inay diiday shisheeye. Labo, saddex, maaliyadda dalka in la fadhiisiiyey, daqliga waddanka soo galo in loo sameeyey nidaam iyo system. Intaasaan ku haynaa. Waxay amni ka qabatay anugu garan maayo. Qaraxyada magaalada Muqdisho qaabka loo maaray karo waxay tahay, oo Cali Dheere, Cali Yare Cali aan aniga kaga midaysanaha, waxay tahay in la helo maanta waxaan waa general. Waxaa jira waxaa la yidhahda golaha amniga Muqdisho, xubno ama 7 xubnood ama 9 xubnood oo amniga magaalada Muqdisho lagula xisaabtamo. Hadday ummadda Muqdisho musiibo ay ku dhacdo, xagga amni xumadaana tiirka loo geeyo, hadday guulaystaanna loo abaalmariyo. Horta waa in la helaa reer Muqdisho golaha amniga. Waa wax guud weeyaan. Waddooyinka ciriirigaad aragtayn baa ka jiro, jaamkaad aragtaa ka jiro. Markaa kontaroolada tagto waxaa lagu leeyahay xiriir sameey. Runtaan isku sheegaynaa iyo runtana dhibin. Haddale waddooyinkiyaa lagu baaba'ayaa, hoteyladiyaa lagu baaba'ay, suuqyadiyaa lagu baaba'ayaa. Qaabka loo maaray lahay musiibooyinkaas dowladdaa laga rabaa. Midda labaad, dowladda waxaa laga rabaa qarax inay isbitaalada inta u wacdo ay heshiis la gasho. Heshiiskaas muxuu yahay? Dadka qarax ku waxyooloobo inay bilaa shuruud daaweeyaan, dakhliga iyo wixii ku baxana ay dowladda kusoo dalacaan. Ilaa iyo hadda heshiiskaas lama haayo. Dhaawicii iyo ruuxii muslimka ahaayey rabay inuu walaalkii badbaadiyo ay dhiiga uu shubaayay dhexdoodana isbaaraa taalo, oo qofkii dhiig shubaya waxaa la leeyahay lacag bixi. Horta jidgooyada inay dowladdu u istaagto, ay nidaam system saxa ay keento oo dhaawacyada lagu qabanayo, dhiigay u baahan yihiin bilaa shuruud loogu shubayo, dowladda laga rabaa. Ilasha dowladdu way gacan dheereede. Qaybta kale waxaa loo baahan yahay daqliga markay musiiba dhacdo, dowladdu haddii shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa isgaarsiinta iyo xawaaladaha hadday wax ku deeqaan, inay dowladdu maamusho, halka ay ku baxdana aynay dowladdu caddayso. Qaraxii Soobe ee kan ka horeeyey 14-kii Oktoobar wixii dhacay waan ognahay, wax isku qarin mayno. Cali Yare Cali Shantaay ahaan aniga waxaan ka afkaartii uu ka sheegay dood wadaagii waxna waan ku diidanahay, waxna waan ka midaysanahay. Maxaan ka midaysanahay? Amniga magaalada Muqdisho beesha Hawiye la yidhaahdo inay xaqiijiso, ay gacanta ku qabato. Muqdisho in lagu noolaado, in lagu ganacsado, in deegaan laga sameeyo waa loo siman yahay, Soomaaliya o dhanaa u siman. Laakiin waxa aan rabna waxay tahay Muqdisho amni buuxo oo la taabo karo beesha Hawiyaa laga rabaa. Taa aniga Cali Yaro waa ka midaysannahay, cidna ka qarin mayno. Midda kale oo ah caasimadda iyo dowladda gafka ku ah Macaawisley, haddii gobolka Banaadir laga maamulo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaadoo filada Soomaaliya uu yimiday. Xilliguu joogay ciidamo badan baa la tababaray. Madaxweynihii ka horreeyey ciidan fara badan buu tababaray. Xilkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Armaajo, ciidan fara badan buu tababaray. Dowladduna haddana ciidan bay tababar ay gacantay ku haysaa. Marka haddii la yidhaahdo Macaawisley, baahi Macaawisleeyaa jirto, dowladda iyo caasimadda iyo duqa Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay ceeb ku noqonay. Degmada Yaaqshiid maalinkii la magacaaway, maalinkii la dhaawacay ninka la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Cadow Calasow, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid baan wacay, oo habeen habeenada ka mid a qadar yaroo isbarida leebaray oo aan waqti qaadanay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid wuu cusub yahay, 14 maalmood miyaa 17 maalmood buu joogaa.
Wax hadda lagu eedeyn kara ma jiraan, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaa lagu dhaawacay qofkii indhihiisu ay caafimaad qabaan ee meel fog wax ka arki karo, birqaadka degmada Yaaqshiid si toosou arkaya. Degmada agtayda lagu dhaawacay Sheekh Cabdiraxmaan. Qolo ku hubaysan towrey ayaana shiiqa dhaawacday, ayagoo rabo inay mobaylkii uu gacanta ku sitay nafta u dhaafsiiyaan. Maalmahan waxaan arkaynay ciidamo kontaroolo, ciidamada gurguuro loo yaqaan. Waan soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay, oo isku dhow dhow jagboontigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, laakiin Iskubacaadna kama jirto, Kaaraanna kama jirto, Yaaqshidna kama jirto, suuqa xoolahana kama jirto. Waa eriyada dowladdu ay degto ama madaxdu ay isticmaasho ay ciidankaa joogaan. Meelaha kale maxaa u diiday qolada shuftada ahay dadka disha ay nafta u dhaafsiisa laabtoobyada iyo mobeylada iyo ciyaal weerada in ummadda laga dul qaado? Amnigay qayb ka tahay. Markaan tago Dorbin Hotel, markaan tago Aljaziira, markaan tago Elite Hotel, dad muslimiin ah. Maalin hore waxaan ka hadlay salaada oo jameecada lagu ilaaliyo, jamaca ayaan ka hadlay. Dad fara badan baa ilmeeyey. Ragaa waxay igu yidhaahdeen 12 sano maalinka jumcaha mooye maalin kale jameeco kuma dukano, masaajidii waa lagu dukan waaye. Maxaa laga cararayaa? Madax jibin iyo mobeelka aada wadato in naftaada lagu dhaafsiiyaa loogu cararay masaajidii. Ilahayna muxuu leeyahay in masaajidda dadka loo diido waa dembi weyn, waa dembi weyn oo lagala weeyaan in qof muslima ou guriga Ilaahay rabo inuu u saciyo, socodkaa ou soconayana Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu caddeeyey tilaabta ou qaadane in dunuubtiisa lagu dhaafayo, midna oo xasanaad lagu siinayo ilaa uu ka tago masjidka. Masjidka haddou galane wuxuu marti u yahay Allahu rabbulcaalamiin, maxaa yeelay guriga Ilaahay buu soo siyaartay. Guryaha Ilaahay yaa camira? Inamaa yacmuru masaajid Allah. Ilahay wuxuu leeyahay inamaa yacmuru, waxaa uun camira, masaajid Allaahi, alla masaajidiisa, man ruux aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, oo wa aqaama oogay asalaa, salaada oogay, oo wa aataa siiyey azakaa, sakada siiyey, walam yaksha ila Allah, alla ma alla cidaan ahayna aan ka cabsan. Marka Allahu jala wacalaa dadkaa wuxuu u qiray inay hanuunsan yihiin. Allahu rabb alcaalamiin baa caddeeyey. Idan magaalada Muqdisho marka waxaa ka jiro dhibaatooyin fara badan oo isbiirsadaa ka jira. Culumada cadaadiisaa lagu hayaa, laba goos oo waaweyn bay u dhexeeyaan. Marka dowladda waxaan ka rabnaa, waa dowladdayni, waa dowladdii federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu waa madaxweynehayni, inuu culummada loo dhimriyo oo culummada aan cadaadis la saarin. Maxaa yeelay shareecadu Islaamku qofka inuu naftiisa ou halaago lama ogola. Culummadu degmooyinka qaaray degan yihiin, qaar Kaaraanay iska degan yihiin, qaar Suubacaaday iska degan yihiin, qaar Towfiiqay degan yihiin, qaar suuqa xoolahay degan yihiin. Maanta waad arkaysaanoo Sheekh Cabdiraxmaan Cadow Calasow oo ninkaad aragtay caalimka ah ee waayeelkaa, haddii masjidkii uu qadiibka ka ahay uu ka soo baxay, masjidka meel u jirto 5 tilaabood baa shiiqa laysku dayay in naftiisa lagu dhaafsiiyo. Waxaana sababaya ciidan roondaa oo inay xaafadaha dhex maraan, dadka inay dhex galaan, suuqyada inay booqdaan. Maxaa yeelay roondadu waxay keentaa in bulshadu iyo ciidanku ay isbartaan. Dhibaataa jirta marka. Insha Allahu tacaala waxba yaa laygu quuqinin Al-Shabaab maa ka hadashid. Anugu magaalada Muqdisho inuu qarax ka dhaco, in dadka ay tahriibaan, inay dadka badaha ku daataan, inay dadkayna saxaraha ku baaba'aan, intaba ma ogoli, ma ogoli. Dalkaynu inuu barwaaqo noqdo, ummaddaynu ummad heshiisa inay noqoto.
Soomaali heshiis ah, ummaddan heshiis la ahan wadan doonaynaa. Inaan waddamada diriska aan nahay markaan tagno nala xurmeeyo, baasaboorkayna la xurmeeyo, nala weyneeyo, nala sharfo, si sharaf leh noogula khidmeeya waan doonaynaa. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran tahay laba qodob: Allahu rabbulcaalamiin sidaan shareecadiisa u oogno iyo sidaan dowladnimadayna u ilaashano. Markaan Ilaahay diintiisa ilaashano, Allahu rabbulcaalamiin wax walbouna siinaya. Man wajada Allaha wajada kula shay, waman faqada Allaha faqada kula shay. Ruuxu Ilaahay helo wax walbuu helaya, wax walbaad helaysaa, Ilaahay albaab walbuu kuu furayaa. Waman faqada Allaha faqada kula shay. Ruuxii Ilaahay waayene wax walbuu weynaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa dadka ku xiran tabintayda, gaar ahaan pageka Facebook ayaan u mahad celinayaa. Waana ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. 10-kii Octoobar waxbaan iga codsaday qolada YouTube-ka, codsigaygii maysan fulin, aad baan uga xumahay. Insha Allahu tacaala lambarka YouTube-ku aad buu u hooseeyaa. Dadka khayrka faafiyane waxaan dhahaynaa cid kastoo garab nagu siisana waxay ka mid tahay addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ruuxii qof khayr tuso asagoo sameeyey uu la mid yahay. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.